Asalaamu calaykum. Dadkii waaweynaa mala iloobin. Waxaan nii sheegayaa jimicsi ku saabsan da-daada iyo xarakadaada iyo sidaanad cudurdaar, ma garatay, aanad lala iman. Dadka waaweyn, ma garatay, way cudurdaar badan yihiin. Ma kari karo, ma samayn karo, mana sameynaya, anigoo intaa leekaaday. Waayo ma socotid, ma istaagtid, ma fadhiisatid. Sariirta markaad jiiftid isma warwareejisid, ya dhinacu kuma gubto markaad meel maantuna fadhidid, ya markaad istaagtid tiraahda, "Ah, jilbaha ay xanuunaya, dhabarka ay xanuunaya, mana kici kara, isqaadi karaa." Haddaba waxaan doonaya isqaadi kartid. Waxaan ku siinayaa laba jimicsi ood sariirta ku sameynaysid saddex waqti. Xabadda jimicsigana waxaad sameynaysaa 15, maxaa la idhaahaa, jeer. Waad kusoo celinaysaana afar jeer. Yacni hal jimicsi 15 jeer baad sameynaysaa, 15-ka jeer waxaad kusoo celinaysaa afar jeer. Inta ma fahamteen? Yani four times. Labada jimicsi waa maxay, Maryanay? Mid waxa weeyaan dhabarkaad u jiiftaa, deetana lug baad kor u taagaysaa, dhulka dhigaysaa. Ta kale kor, kor qaad, dhulka dhig, kor qaad, dhulka dhig, kor qaad, dhulka dhig. Dayib, jimicsiga kale waxa weeyaan labadaada lugood soo laab, deetana dabada kor u qaad, bas dabada kor u qaad. That's it. Wiigan kasoo bax jimicsigan, kas wiiga dambe biidni Illaahi tacaala, waa Arbicada kale, waxaan ku siinayaa laba jimicsi oo kale ah. Hooyada iyo aabaha iyo maamada iyo ayeyda iyo eedada iyo qof kasta weyn labadaa jimicsi bar. Mid waxa weeyaan lugaha kor loo taagayaa, isweydaari, cagaha kor u taag, dhulka dhig, ta kale kor u qaad, dhulka dhig, ta kale kor u taag, dhulka dhig, 15. Dayib, deetana waxaad sameynaysaa tii dabada kor loo qaadayay. Labada cagood soo laab, dabada kor u taag, bas dabada ka qaado sariirta ama dhulka ka qaad. Taana waxaad sameynaysaa 15. Deetana waxaba waxaad kusoo celinaysaa shan jeer. Ayib, ila soo wadaaga insha Allah tacala inaad noqotaan arday fiican. Maamooyinka, dadka waaweyn, idinkaan jimicsigaan ii diray. Wiiga kaliban iga soo warcelinayaa siday noqon doonto, igu soo warceliya. Asalaamu calaykum.